Waxaa fadhiya beesha Yoonis Cabdiraxmaan oo ka kooban cuqaasha beesha Yoonis Cabdiraxmaan, 2, guddida beesha Yoonis Cabdiraxmaan, 3, shirkadda Indho Deero Indero Group, 4, mulkiilayaasha, 4, waxgaradka, culimada, dhalinyarada Yoonis Cabdiraxmaan. Dhammaan beeshu waxay ka cabanaysaa cadaalad darrada waxqaybsiga haamaha shidaalka ee laga qaybiyey, lagu qaybiyey, ee laga qadiyey shirkadda Indho Deero oo haysatay liisan sharci ah muddo dheer oo ka mid ahayd shirkaddii ugu horreysay ee liisan sharci ah qaadata. Cadaalad darrada qaybsiga haamaha shidaalka waxaa caddaynaysa in shirkadda Indho Deero oo liisan sharciga haysatay in looga qaaday dad aan sharci haysan oo la siiyey qaybtoodii haamaha shidaalka dad kale oo taasina waa cadaalad daro, waa cadaalad xumo. Dad kale oo aan haysan sharciyad baa la siiyey qaybtoodii, waa cadaalad xumo. Waxaanu ku baaqaynaa haddii aanu nahay cuqaasha, guddida, waxgaradka, culimmada, dhalinyarada beesha Yoonis Cabdiraxmaan inaanay dowladda madaxweyne Siilaanyo aanay ka tegin cadaaladda iyo sinaanta oo ay dowladdu siiso shirkadda tixgelinteeda iyo mudnaanta ay leedahay iyo weliba saamiga haamaha shidaalka ay ku lahayd muddada dheer. Sidaas darteed waa in cadaaladda si degdeg ah wax looga waa cabashadaas si degdeg ah wax looga qabto. Waxaanu mar labaad u soo jeedinaynaa in madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisu si degdeg ah cabashada Yoonis Cabdiraxmaan dhammaantooda ku cawdeen iyo shirkadooda wax looga qabto. Waa bilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Caaqil Qaasim. Waxaan kusoo gunaanadaya.